Wax igu tashkiilay ma lahan, laakiin jihaadku waa waajib. Qof walba muslim ee maanta iimaan sheegtay ayuu waajib ku yahay qof.
Murtidiinta dhan commentigay ku dul oonoyaan, waa ka yaabanahay. Meeqa murtidaa ku arka mataqaanaa commentigay? Shacabka Soomaaliyeed waxaana laga baahan yahay sida murtidiinta commentiga.
Marka hadda Xamar maxaa u imaatay?
Xamara.
Waa khatar weyn oo aan la qari karin wararka laga soo sheegaya Muqdisho iyo Afgooye waddada isku xirta iyo weliba warka had.
Sidaa arkaysaanba, argagixisadii ayaa isbaaro waxay u taallaa Afgooye iyo Muqdisho inta udhexaysa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, idil ahaantiin baa meel walba aad joogtaan soo dhowaada. 24-kii saac ee u dambeeyeyba waxaa baraha bulshada aada u qabsaday hadalheynta ka
Qof qof tashkiilinayna ma jirto. Marka.
Qur-aan ma dhigatay, qur-aan?
Nacam.
Intay ku gaartay?
Adee asaga dhan waa garna.
Ma akhri kartaa kitaab hadii lagu dhiibo?
Kitaabka?
Haa, hadii lagu dhiibo ma akhri kartaa?
Haa.
Meel kastoo kamid ma akhri kartaa? Marka hadda Xamar maxaa u imaatay?
Xamara. Hadee barasho le u imaad.
Maxaa baranaysa? Maxaa baranaysaa?
Magaalada inaan kala barto.
Kadib?
Kadib shaqa oo caadi, nin walba shaquu leeyahay, maada shaqa ma liidi waad. Marka.
Maxay tahay shaqadaan ka qaban rabto marka?
Shaqadeyda?
Haa.
Shaqadeyda nin askari ah oo lasoo dirsanaya, qof walba meel lema loo diraa ninka askariga. Ani shaqaa laisoo diray, shaqadii anoo ku guda jira weli la qabto maaho.
Waa khatar weyn oo aan la qari karin wararka laga soo sheegaya Muqdisho iyo Afgooye waddada isku xirta iyo weliba warka hadda ka imaanaya magaalada Muqdisho. Inkastoo Madaxweyne Xasan Sheikh uu ku sugan yahay Cadallo, asoo ay weheliyaan odayaasha dhaqanka ee beesha uu ka soo jeedo qaarkood iyo siyaasiyiin dhaqaalo badan ka sameeyey magaca dowladnimada, kuwaas oo heeb ahaan ay ka soo wada jeedaan beesha Abgaal. Waxaase Xasan uu sheegayaa in uu dardargelinayo dagaalka lagula jiro dagaalamayaasha Al-Shabaab muddada 3da sano ah, natiijada badanna aan laga gaarin. Laakiin dadka waxaa shaki gelinaya siyaasiyiintan hunguridoonka ah ee dhaqaalaha badan ka sameeyey magaca dowladnimada ee Xasan meel walba u horboodaya. Hadda Xasan wuxuu joogaa Shabeellada Dhexe meesha ugu dambaysa, laakiin Al-Shabaab waxaa laga soo sheegayaa gudaha magaalada Muqdisho iyo waddada xidhiirisa Muqdisho iyo Afgooye. Dadka ayaa hal mar ku baraarugay dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab oo hubaysan, kuwaasoo afka uu u xiran yahay, su'aalana weydiinaya darawallada gaadiidka isticmaala waddada isku xirta Muqdisho iyo Afgooye. Hal mar ayay darawallada iyo shacabkiiba ay la yaabeen markay arkeen agaarka Xaawo Cabdi oo ay ku sugan yihiin dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab. Muqdisho meelo ka tirsan ayaa la sheegay in caawa sidoo kale dhaqdhaqaaq weyn ay ka sameeyeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa muddo 3 sano ah wuxuu wadaa dagaalka dhan ah Al-Shabaab, waxaana dagaalkaasi lagu waayey saraakiil qaali ah oo intooda badan qaab mishin ahaan ah loo qaarijiyey iyo askar aad u tiro badan, taas oo keentay in dadka Soomaaliyeed si weyn ay ugu jahwareeraan halka waddanka uu ku socdo iyo qaabka ay wax u socdaan markay arkaan dagaalkii oo laga soo sheegayo meel fog agaarka Xaradheere iyo weliba deegaano kale oo haddana Muqdisho gudaheeda meelo ka mid ah lagu arkayo dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab oo maalin cad su'aalo weydiinaya darawallada. 2 maalin ka hor ayaa sidoo kale shacabka waxay si weyn ula yaabeen madaxweynihii oo ka soo baxay Villa Soomaaliya markii lagu qarxiyey aagaarka villada, islamarkaana aysan jirin cid loo soo xiray, ayadoo islamarkaasina tuhun weyn la gelinayo shakhsiyaadka madaxweynaha la socda, gaar ahaan kuwa uu aaminsan yahay qaarkood oo la tuhunsan yahay in wax ay ka ogaayeen iskudaygii dilka ahaa ee la doonaya in lagu qaarijiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Qaarkood ayaa ka haray safarkii madaxweynaha, kuwaasi oo far ay ku gudan tahay. Dhowr toddobaad ka hor sidoo kale dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ayaa qabsaday degmada istaraatiijiga ah ee Muqdisho u muuqata ee Balcad Basra, oo ah inta u dhexaysa Balcad iyo Afgooye, Muqdishona saaran. Waxaa haysta dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab. Wuxuuse madaxweynaha uu iska inatarayaa arrimahaasoo dhan. Maxaa diidaya Al-Shabaab oo dadka qaarkiis lama filaan ay ugu naqanaysaa in lagu arko gudaha Muqdisho ama waddada xiriirisa Muqdisho iyo Afgooye, mar haddii duleedka Balcad iyo duleedka degmada Afgooye, deegaanka Basra?
Iyo deegaano kaleba ay haystaan dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab. Soomaaliya meelaha ugu khatarsan ee ay gabday waxaa ka mid ah sirdoonka oo loo dhiibaya shakhsiyaad siyaasiyiin ah, kuwaasi oo markii xilka loo dhiiba kadib ka shaqaynaya in dhaqaale ay aruursadaan, islamarkaana dabaqyo dhaadheer ah ay ka dhistaan dalka dabadiisa. Xataa saraakiisha NISA loo dhiibayo kalsooni kuma qabaan gudaha Soomaaliya. Taas beddelkeeda waxay door bidaan in guryo ay ka iibsadaan Kenya, Tanzania, Imaaraadka. Haddaba shacabka Soomaaliyeed ayaa mar walba ku jahwareersan xaaladda siyaasadda Soomaaliya iyo midda ammaanka, waxayse shacabka hadda ay yihiin kuwa il gaara ku haya waxa socda.
Sidaa arkaysaanba, argagixisadii ayaa isbaaro waxay u taallaa Afgooye iyo Muqdisho inta udhexaysa, ama sidaad u garanaysaba Ceelasha iyo Afgooye inta udhexaysa. Meesha isbaarada u taalla waxaa la yidhaha Lafoole. Halkaas ayaa isbaara u taallaa. Baabuurtii u socday waxa weeye Afgooye, halkaas bay canshuurta uga daldalanayaan. Sidoo kale hameen hore waxay ka dagaalameen suuqa xoolaha kooxaha argagixisada. Dadkii shacabka ah ayay beegka ama nasliga uga qaadeen. Aawa dadkii amniga magaalada Muqdisho lagu ogaa? Kuwaan xunkaa ee Macalin Diifle iyo midkan kale waxa weye taliyaha booliska sheeganaya, garaadaha gabdhaha lagu shukaansadaa. War caawa meel layga saraha dhiig male. Waryaa Dayniile waxaa la leeyahay meel kasta ayagaa lagu arkaya. Suuqa xoolaha way ka dagaalameen. Daarisalaam waxa weeye nabad sugid nool nool ay ka haysteena la leeyahay oy gacanta ku dhigeen. Ceelasha waxa weeye caawa canshuur ayaa ka qaadaya. Waryaa, aawa kuwii amniga lagu ogaa ee waxa weeye ilmaha social media TikToka jooga ceyrsanay? Eyda eydu kala jiran. Caawa meel laga saraa dhig male. Markaasi waxay ku leeyihiin amniga magaalada Muqdisho waa safe. Xaggee safe ka tah? Najaasaha bisha qumaysan. Amniyaad baa tihiin, qaraxyadaa keentaan, ummadaa qarxisaan. Xasan Gurgurtana adinkaa qarxiya maalintii dhoweed. Ay kala jirin baa tihiin, amnina kuma maqnidiin, baastariin baa tihiin. Ummadda ha dhibinina, ha hodinina, ummadda ha laynina. Ree Muqdisho waxaan idin leeyahay, yaan la idin hoosaasin. Amni laydinkuma maqna, runtaa laynii sheegayaa, xaqiiqadaa laydinkaga hadlayaa. Wax amniya oo laydinkugu maqayaa malaha, adinkaa laysu hoosaasinaya. Xaqiiqadaa laynii sheegaya. Nin kastaa qorigiisa bastooladiisa soo qaato, cadowga iska celiyo.
Maanta waxaa hadlay nin ugu magacaaban Xasan Sheekh Maxamuud, guddoomiyaha doorashooyinka riyada ah, waa asaga laftigiisu ka tirsan xisbiga qabyaaladda iyo tuugada ka tirsan oo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadlay. Muxuu dhaha mataqaanaa? Waxaan oo dhallinyaraha Soomaaliyeed oo 60 qof ah waxaan usoo xirnay tababar oo ah kuwii kaararka siin lahaa dadka diiwaangelin lahaa codbixiyaasha. Waa iska riyoonayaan. Dalkan qof iyo cod mooyaan wax kale kama dhacayaan. Waa intaa Musaa dhahayay. Saacad ka bacdi sawiradan Xaawa Cabdi ka soo baxay waa duhurkii. Yaa waa isbaarada wax dhiganaya mataqaanaa? Maaha ciidan dowladeed, maaha dad shacab oo maryaa noqday, ma ahan macawisley, waa al-shaydaan, waa qoryihii naarta waxa isbaarada dhiganaya duhurkii cad, duhur cad, Xaawa Cabdi. Okay, marka waxaa isweydiiyey, Al-Shabaab waa garanay, waa cadowga diinta, dalka iyo jiritaankeennaba, waa ognahay taa, waa isla xaqiiqsanaa. Balse cadowga labaad oo Villa Soomaaliya jooga maxaan garan la'ana? Waayo waran fucking cadowga labaad oo Villa Soomaaliya noo fadhiya noo arki la'ana? Waraa waxaan 2012-kii ma dhici jirin. 2012-kii Al-Shaydaan isbaaro ma dhigan jirin Ceelasha Biyaha iyo Xaawa Cabdi, ma dhigan jirin waddada Afgoya isbaaro. Maanta 2025-kay dhiganayaan. Saaka Sabiibi Caanoolay weerareen, waxay ku dileen dhalinyaro Soomaaliyeed oo askar ahaa, yar gurmud ahaa oo sargaal ahaa oo jareer la dhahay xitaa way ku dileen. Marka ma waxaan u dhaxaynaynaa labadan tuugo oo saaxiibada ah? Al-Shabaab waa 2000 oo wiil ama 3000 oo wiil oo dacas wato, qori akee wato. Yaa loogu sheekaynaya? Waa laga adkaan waaya. Riwaayadan lacagta lagu cunaayo, riwaayadan la rabo mataqaanaa in adduunka looga doonto mashaariicda niyo maxaa qaldan? Dalkeenna wuxuu noqday mid lagu tuugsado, dal lagu tuugsado noqdo, dal lagu tuugsado. Al-Shabaab waa mashruuc, wallaahi waa mashruuc. 2000 oo wiil oo dacas wata, dacas dacas yaa maalin waxay qabsanayaan Balcad, maalin waxay qabsanayaan Afgooye, maalin waxay qabsanayaan Ceelasha Biya, maalin waxay qabsanayaan Xaawa Cabdi. Xalay waxay duqeynayeen magaalada dhexdeeda, maxaa la dhahaa, xalalay duqeeyeen shalay. Kamo horta isku sheegna dee, meesha mashruuc baa ka socda, lacag lagu raadinayo. Mashruuc waa Soomaaliya, mashruuc bay noqotay.
Al-Shabaab iyo Xasan waa is og yihiin. Waxay alaabtii ciyaalku ciyaari jireen, googuumo, gumasoor, alaabtii dheelayaan. Ma ahan dowladnimo tan dee. It's not fucking dowladnimo. Waay maalin walba ciidanka loo soo tababaraa? Haddii wiil dacas wato Xaawo Cabdi ah oo maanta isbaaro dhiganaya 2025-ka, waay dadka Soomaali riyo lagu sheegayaa.
Murtidiinta dhan commentigay ku dul oonooyaan, waa ka yaabana. Meeqa murtidaa ku arka mataqaanaa commentigay? Shacabka Soomaaliyeed waxaana laga baahan yahay sida murtidiinta commentiga usoo qorayaan idinkuna usoo qortaan, sababtoo ah murtidiinta qalbada ka jabiya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. War deg dega halka la yidhahda Xaawo Cabdi, sawirkan aa ujeedaan ayaa ka yimid. Waa kooxdii nabaaddiidka ahaa oo jidka ku baaraya bajaajyada iyo gaadiidka. Hase yeeshee markii xogtan ay soo baxday, waxaa ku baxay ciidan kuwa dowladda ah oo ah boliis iyo nabad sugid. Xaaladduna waxa ay isku beddeshay si iyagu aysan filaynin, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal laysku fara saaray oo ciidanka dowladda oo dhinac ah iyo sidoo kale manaxayaashan oo dhinac ah. Dadka goobjoogayaasha ah ama waddadaas soo maray waxay noo sheegeen in ay arkeen mar qura dad ka soo baxaya meel jiq ah oo calan wata, islamarkaana dhahaya saf soo gala ama soo feela bajaajyada, taasoo keentay marka inay dadkii u qaadan waayeen una hoggaansameen awaamiirtii ay bixinayeen nimankan hubaysan, ilaa naftooda ayaa sidaas ku jirta. Dhanka kale haddaba markay ciidanka ku baxeen oo weliba howlgalkan oo ay fulinayeen taliyaha saldhigga Ceelasha Biyaha Gaanshaanle Maxamed Xaashi iyo laba xidigle Nisa Cabdi Maahi, labadaa nin oo is-abaabulay ayaana deegaanka ku baxay. Waxaa taasi ay keentay in hubna laga qabsaday nimankii oo ay ka carareen, laakiin aad waxaa u adkaatay godod sida ay sheegeen inaan la arki karin oo ay gudaha u galeen kooxda nabaaddiidka ah. Dhanka kale Sabiib xaaladeeda ayaa hadda war ka soo kordhay. Sabiib hadda waxaa ku baxay ciidan Haramcad, Gaashaan iyo ciidamo kale oo isugu jira nabad sugid iyo booliis tiro badan, waxaana ujeedka uu yahay sidii loo soo qaadi lahaa meedad la sheegay inay ku jiraan saraakiil iyo madax sare. Guddoomiyihii Sabiib ayaa la sheegayaa Abiye nin la dhahaayo inuu dhaawac noqday isaga oo hadda isbitaalka xoogga la keenay, laakiin waxaa jira dad kale oo ciidan ah iyo kuwo kaloo saraakiil ah oo qarankooda ayagoo difaacaya dhaawac noqday, qaarna halkaa ay ku dhinteen oo weli u baahan gurmad deg dega. Arrinta yaab kale waxay tahay in nimankan nabaadiidka ay isticmaalayaan xeeladda la dhaho dib u qoorteynta, oo ah inay aag halkan ka furaan, markay ciidanka ku jabaan aag kale ay samaynayaan. Halka Sabiib hadda lagu wada maqnaa, Xaawo Cabdi ayay iyaguna soo galeen haddana oo ay wax ka sameeyeen, taas oo ay runtii markaa fiirisid ay uga gon leeyihiin inay bal ugu yaraan jahwareeriyaan laamaha amniga, iyaga oo dhowr jaho isku furaaya si ay u gaaraan ahdaaftooda ah inay saameyn samaystaan. Si kastaa noqotee hadda xaaladda Sabiib waa kacsan tahay, xabada ayaa la sheegayaa inay aaggaasi laga maqlaayo, welina ay raggii yaryarka ama shabaabka ahaa ay joogaan. Waa dabcan dad sii liicaya awood ahaan oo lasoo gebagabayn karo. Arrinta yaab kalese waxay tahay dowladda Soomaaliya inay sheegaysa maanta oo idil in duqeymo culus ay geysatay, taasoo runtii dadka shacabka ay u baahan yihiin inay indhaha ku bogtaan ama ka dhammaystaan nimankaas bal duqayntu ay laysay oo itus itaabsii ah. Ma fahmi karno sababta keenaysa ilaa iyo hadda inaan lasoo bandhigin sawirada iyo muuqaalada muujinaya jabka gaaray cadowgaas manaxayaasha ah. Muhiim waaye, wax loo baahan yahay waa in la arko, laakiin duqayn iyo tiro ayay dowladdu soo bandhigtay oo ay sheegtay inay meelo kala duwan ka fulisay. Wixii ka soo kordha warar.
Soo dhowaada saaxiib yaal, mar kale waxaa inoo ballan ah muuqaalkani muuqaalkiisa xiga.